Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadadii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkani waa Darwiish TV. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan degdeg ah xilligaani waxaa la sheegayaa inuu isugu yeeray dhammaanba xildhibaanada mucaaradka ah ee Soomaaliya, madaxdii hore ee midowda musharaxiinta iyo sidoo kale markaasi cid walba oo ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii ugu dambeeyey markaasi Siciid Deni oo qaadi doona weerar iyo difaac, sida xogaha aynu ku helayno, isaga oo markaasina guud ahaanba Puntland ka mamnuucay cid walba oo la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haatan fashilmay shir Muqdisho ku dhex marayay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegayo in Shariifku uu yidhi guud ahaanba ha laga takhaluso xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo xukuumad cusub ha la soo dhiso, dowladdana ha la isku shaandheeyo. Sidoo kalena Shariifka ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi yidhi mashaariic iyo waxyaalo kale oo la mid ah dowladdu markaasi ha isiiso, iyo markaasi in uu doonayo in qodobo dastuurka ka mid ah uu ka tanaasulayo, balse heshiiska ayaa fashilmay sida aan xogaha ku helayno. Barnaamijka sii sheergareeya, muuqaalkana like la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey Xasan ayaa waxa uu markaasi magaalada Muqdisho ka qabanqaabinayay shir uu doonayo in uu ku majaxaabiyo Siciid Deni. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee wejigii hore uu Puntland ku qaaday ayaa fashilmay. Waxa uu soo dirsaday musharax lagu magacaabo Abshir Huruuse oo xilligaasi ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu ku guuldaraystay markaasi doorashooyinkii Puntland, waxa uuna si cad Xasan u diidanaa doorashadii qof iyo cod. Xilligan gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, Deni iyo xukuumaddiisu waxay ka qabanayaan doorashooyin qof iyo coda. Xasan waxa uu qorsheynayaa inuu sirtaan ku sameeyo doorashadaas. Sidoo kalena waxa uu xilligan abaabulayaa ciidamo markaasi si toosa uga mushaar qaadanaya Villa Soomaaliya. Macluumaadka aan helnay waxay xilligan inoo xaqiijinayaan in Xasan uu markaasi shirkan dadejinayo, balse Deni iyo xukuumaddiisa ayaa ka warhelay. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu qaadanayaa go'aan weyn oo nuclear option ah sidaan xogaha ku helayno. Macluumaadka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in Deni uu isugu yeeray dhammaanba mucaaradka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Xogaha aan helayna waxaa ka mid ah in Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu ka dalbaday inay shirka imaadaan, balse waxaa xogta aan helayna ay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu ka gaabsaday kulanka, iyadoo sidoo kale Axmed Madoobena uu cabsi weyn ka qabo in ciidamada Kenya ama ciidanka ATMIS oo la filayo inay baxaan darteed uu xilligan abaabulanayo ciidamo uu keenayo degmada Ceelwaaq. Taasina waxay keentay in Axmed Madoobe uu dhaho anigii ayaa tayadii la yaabane, markaasi shirkan kama qaybgeli karo. Macluumaadka waxay xaqiijinayaan in Deni tallaabooyinka waaweyn uu qaadayo ay ka mid yihiin: kow, in Puntland ay soo dhisto dowlad cusub oo markaasi Soomaaliya ah. Waxaana sida macluumaadka lagu helayo la xaqiijinaya in Shariif Sheekh Axmed uu kulankan markaasi karkarinayo, sidoo kalena markaasi uu halbowlo u yahay, sidoo kalena markaasi uu qeyb ka yahay. Dowladda ayaa la sheegay inay ku shaqayn doonto magaalada Muqdisho, waa sida macluumaadka aynu ku helayno. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliyana waxaa la rabaa in loo magacaabo Shariif Sheekh Axmed, maadaama Xasan xilligan uu muddaxileedkiisii dhammaaday. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay qodobkan ku sheegeen in Siciid Deni uu yahay siyaasi dhagar badan, taas oo uu markaasi qorshihiisu yahay in haddii dowladda uu xilligan Deni rabo inuu soo dhiso, haddii Garowe caasimad looga dhigo, in ay fashilmi doonto oo la odhan doono dowladdan Majeerteen ayaa wata, Puntland ayaa gadaal ka riixaysa. Balse Deni ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in marka shirka uu Garowe ku qabto, markaasi abaabulada iyo mucaaradada xooggan iyo qorshayaashiisaba markaasi ay iskula guuri doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaana la xaqiijiyey in siyaasi ciidan, hub iyo saamaynba ku leh Muqdisho uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay soo dhoweeyeen tallaabooyinka ay Puntland qaadeen hal sabab darteed. Maxay tahay sababtaas? Beesha caalamka ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen inay fahmi waayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay safaaradda Jarmalka ee fadhigeedu yahay Nairobi ayaa waxa ay sheegtay inay la dhiban tahay wasiirada Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka difaaca, ninka lagu magacaabo Madaxa Ifran, oo luuqadda Ingiriishka ay isku dhiban yihiin. Sababtaas darteedna beesha caalamka waxay sheegeen inay doonayaan cid ay la shaqeeyaan oo markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku shaqeysa. Sida xaalku yahay, waana qorshaha socda ee Deni uu ku doonayo inuu dowlad cusub kusoo dhiso. Labo, tallaabada labaad ee Deni uu qaadayo waa in midaynta beelaha Daarood uu halkan ka wado, sida oo kalena uu leeyahay waxaan doonaynaa hal musharax oo haddii dagaalkan siyaasadeed ee socda lagu guulaysto markaasi noqonaya musharaxa beesha Daarood ee ku matalaya Villa Soomaaliya. Horey waxaa la arkayay musharaxiin badan oo isgarab soconaya ee beesha Daarood ah, kuwaas oo markaasi kala aragti iyo kala ajenda duwanaa, balse markii Xasan la arkay inuu salka ku hayo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, taasi waxay keentay in beesha Daaroodna ay cududooda midayso. Qorshahan waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beesha Daarood ay shirka qayb ka yihiin iyana. Qodobka labaad, waxaa hadda fashilmay shirkii Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhex marayay Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadkaan helnay waxay xaqiijinayaan in Shariifku uu markaasi diidan yahay wax walba iyo tallaabo walba uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Kulanka Shariifka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhexdhexaadinayo waxaa hormuud u ahaa odayaal ka soo jeeda beesha Mudulood, wuxuuna wejigii koowaad ka soo bilowday Sacuudiga, gaar ahaan Maka. Wuxuu wejigii labaad ka dhacay Nairobi, wejiga saddexaadna wuxuu ahaa Muqdisho, balse ugu dambeyn waa laysku fahmi waayey. Shariifku waxa uu soo bandhigay qodobo uu liqi waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in isku shaandhayn lagu sameeyo xukuumadda oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha inuu xilka ka qaado, isagoo Shariifku sheegay in musharax ama siyaasi ka soo jeeda xisbiga Himilo Qaran uu u doonayo booska ra'iisul wasaaraha, isagoo sheegay in xisbigii UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku qaatay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Shariifka ayaa waxaa la sheegay in uu ka tanaasuli lahaa qodobo dastuurka ka mid ah haddii xukuumadda la isku shaandhayn lahaa, iyadoo Shariifkuna markaasi awood qaybsi xoogan inta halkaasi kala soo baxo uu karkaarka weydaarin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan iyo kooxdiisa ayaa waxay u arkaan in haddii Xamse ay ka saaraan booska, Shariifku uu la imaan doono nin dhagar badan oo kasoo jeeda beesha Daarood, sidoo kalena xisbiga Himilo Qaran ka tirsan, taasina ay niyajab ku tahay oo dhammaanba qorshayaashoodii ay iska dhaadhiciyeen ay fashilmi doonaan. Guud ahaanba qodobadeenu intaas ay ku ekaan doonaan. Dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa xilligan maraya meeshii ugu adkay. Dhinacyadu waxa uu doonayaa midba midka kale in uu seedaha gooyo oo uusan soo kicin, midna wuxuu doonayaa in uu markaasi kan kale uu karkaar ka weydaariyo, iyadoo dhinacyadu ay isticmaalayaan dagaal kasta iyo dhibaato walba oo ay isku majaxaabin karaan. Siciid Deni waxba lama uu harayo xilligan, sida uu xogahan ku helin. Siciid Deni oo ah siyaasi macangag ah ayaa waxaa la sheegayaa in uusan waxba la hari doonin, halka Xasanna uu Muqdisho ku shirinayo dad ka soo jeeda Puntland oo wasiiro iyo taliyayaal ciidan ah, kuwaas oo u soo diri doona siday xoguhu sheegi doonaan Puntland. Saacadihii ugu dambeeyena aan warka idinkula wadaagay. Balse Deni ayaa tallaabo weyn oo uu kaga hortegaya sameeyey. Waxa uu yidhi cid walba oo la aragti ah Xasan Sheekh Maxamuud, ama xil ha hayso ama yaysan hayn, ama siyaasi ha ahaato ama oday dhaqameed ha ahaato, ama haween ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan, cag ma soo dhigi doonaan gudaha Puntland, iyadoo oo markaasi ciidamadii ugu badnaana la geeyey garoomada diyaaradaha ee Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, halka Xasan Sheekh Maxamuud uuna weli tallaabo qaadin kaga aadan duulaanka Deni, isdifaacista iyo sidoo kale weerarkaba ah. Waan faaqidi doonaa wixii macluumaad dambena halkan ayadaan kula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.